Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Dagaalkii Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa markaan ka tegey warqad iyo fariin hawada la isu mariyo. Awood iyo cudud ciidan ayaa markaan la isku tijaabinayaa. Baydhabo iyo Buurhakaba waxaa ka kala imaanaya muuqaalada wiilasha Soomaaliyeed ee loo diyaariyey inay foodda isdaraan, dhiig iska daadiyaan, laba nin oo kuraas ku loolamaysa ay u kala dagaalamaan. Waxaan soo gudbinaynaa Wasiir Xasan Eelay iyo danjirihii Soomaaliya ee Tanzaniya Elyaas Cali Xasan oo Buurhakaba ka soo sagootiyey ciidamadii Baydhabo weerari lahaa.
95 li deeri, 97 li deeri, 92 li deeri, haan guraa way fariintaanan diraw. 92 mal roogo, 2026 la rooga belelaqi ka dhagaagtan waana wal hasiinku nageelena hanasyoge.
Sidoo kale Baraawe waxaa gaaraya saacadba saacadda ka dambaysa ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaan soo gudbinaynaa dhankiisa Lafta Gareen oo isaguna isku dabaridaya xubnihii ugu badnaa ama ciidankii ugu badnaa ee uu rabo inuu isku difaaco. Waxaan soo gudbinaynaa cabsida laga qaba in saacadaha soo socda uu qarxo dagaal foolka foola oo dhinacyada u dhexeeya, iyadoo markaan la rabo in awood laysku maquuniyo. Qodobada kale waxaa ka mid a ee aad daawo doontaan saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira danjiraha Tanzania ee Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan. Waxa uu wajahayaa fadeexad weyn, iyadoo la leeyahay yacni danjire sidiisaba howshiisu waa dhexdhexaadnimo iyo isu soo dhoweynta ummadda. Sidaa daraaddeed inuu isagii qayb ka qaato, isagu ha aaminsanaado, yacni waxaan rabaa inaan dadka reer Koonfur Galbeed ka badbaadiya nin dhibaataynaya, aragtidiisa way noqon kartaa, laakiin maxaa la doonayay? Inuu arrinta maslaxo ku wajaho. Ninkan waa lagu dhegan yahay. Haddaba adiga maxay kula tahay safiirka Tanzania u jooga Soomaaliya Elyaas Cali Xasan inuu meel noocaasa ka soo muuqdo oo ciidamo lagu abaabulayo oo dagaal ka dhacayo? Sidee ayay kula tahay aragtidaada? Waxaad kaloo daawo doontaa saaxiibayaal, Koonfur Galbeed waxay leeyihiin hubka ay dowladda Soomaaliya nagu soo weerartay ee mucaaradkeenna ay u qaybisay dowladda soo dhiibtay waa naqaanaa, dowladda magaceeda ay sheegtay. Haddaba yay Koonfur Galbeed ku eedeysay in hubka lagula dagaalamayo ay soo dhiibeen? Iyana waan idiin soo gudbinaynaa. Iyo si guud wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka soconaya guud ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii daawada, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo dagaal u dhexeeya, waa dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya uu hadda taagan yahay, mucaaradkii ugu badnaa ee kasoo horjeeda nidaamka Lafta Gareenna ay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo, maalmihii lasoo dhaafana ay wadeen abaabullo ciidan iyo mid siyaasadeed, ayaa hadda waxaa la arkayaa in la iskala gudbay hadal iyo warqad la isku tuuro tuuro tuuro, yacni la isku tuurtuuro oo hawada la isu mariyo oo la isugu jawaabo. Xalay wasaaradda arrimaha gudaha war soo saartay, iyadoo maamulada degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed amartay inay iyaga la shaqeeyaan, Lafta Gareenna uusan madaxweyne u ahayn, Lafta Gareena isagana guddi doorasho magacaabay. Yacni waxaasoo dhan waa la istaataabanayay keliya, koraa la iska taataabanayay, laakiin hadda arrintu halkaa waa ka gudubtay. Awood iyo cudud ciidan ayaa markaan diyaar dhinacyadu u yihiin inay isku maquuniyaan. Saacadihii lasoo dhaafay Lafta Gareen ayaa soo bandhigay ciidamadii uu dhowaan tababarka usoo xiray oo lagu soo daaya magaalka iyagoo hubsita, waxayna soo bandhigeen dhoolatus weyn iyagoo cudud muujiyey, waana kuwa muuqaalkoodu. Halkan waa Baydhabo. Lafta Gareen ayaa ciidamadan kula dardaarmay inay difaacaan nidaamka uu madaxweynaha u yahay, sidaa daraaddeed inay naftiisa ama naftooda u huraan ayay diyaar u yihiin. Ciidamo kale oo dheeraad ahoo daraawiishtii ahna horey usii joogeen. Taasu waa Lafta Gareen. Dhankiisa kuwii mucaaradka ku ahaa ee Xasan Eelay uu hogaaminaya ayaa Buurhakaba saacadihii lasoo dhaafa ka sameeya dhoolatus weyn, iyagoo ciidamadan soo sagootiyey iyagoo Baydhabo kusoo wajahan. Ciidamadan ayaana gaaraya kumanaan, waa ciidamo aada u badan oo hubaysan, dhowaana iyana tababar qaarkood loo soo xiray. Waxaa lagula dardaarmo maanta inay hawshooda cabaan, tillaabana hore ugu dhaqaaqaan Baydhabo. Haddaba waxaan fiirinaynaa saaxiibayaal Wasiir Xasan Eelay iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya, ninkii Baydhabo ay isku fara saareen maraan dheerayn, Lafta Gareen, ee gurigiisii lala wareegay ee ciidamadiisii kuwa la qabtay iyo kuwa la dila laga dhigay, ayaa isagu wax kasoo abaabulay oo kasoo sagootiyey ciidamadan. Waxaana ku lamaan safiirka Tanzania u jooga Soomaaliya Elyaas Cali Xasan, oo isagu hadda eed wajahayo, la leeyahay adigu safiiraa tahay, maxaa howlahan ku gelinaya? Haddaba waxaan isla daawanaynaa balqaabka loo soo sagootiyey ciidamadan.
95 li deeri, 97 li deeri, 92 li deeri, haan guraa way fariintaanan diraw. 92 mal roogo, 2026 la rooga belelaqi ka dhagaagtan waana wal hasiinku nageelena hanasyoge.
Raxmaan raxiim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maamulka degmada Buurhakaba, golaha deegaanka, saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran, odayaasha dhallinyarada, sirdoonka, xildhibaanada saaxiibada ee oo lamada goloon iskala jarna, wasiirada, ambaasatoorka, ciidamada qalabka sida ee Badbaado Qaran, nooc walba oon iska jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, anna hanuun doob badan gala ma fadaana. Edaa hadalkay koobanaada injeele, laakiin way faday geeka maadaama ana hor suruna saaxiibaday geesiyaalka badbaadada ummadda inaana lamadoo kelmadood aan er. Kelmadda koowaad way faday inaanan jeediye ciidamadun karaamada leh, xaqudirarka e diidi haan dogonte e oo dadsho ini gumaysidaan iska deeyahayaan diidiya eed iyo eedanka mahadnaga. Marka hore lamaadun ber may dheegahay haanawa antiyo idoogana beleleqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhallinyaradun idoosho beleleqaysadeen, walwalba suubiyeen, ya haddana waa inay leeyiin dad bannaankaanii duuli. Mayunu bannaanka ku koynay? Dhallinyaradu inta fadhiido geekalan bannaanka koy ka jare. Farriinga an diraan hanas yoga eh. May farriingan ka diraane? Belelaqada isan manateedin jeeyten walaa ku biya biidnillaahi alkariim. Maka jaraayan harangaan ku nagta. Ma haysada kortan. Maana awoodan inaysan haysatan. Yoo 20 jarkun hortay fadhii roogan hoolajo iyoonay hantidiyo ma haysada kortan. Taas farriinta gaabano an andiraawo. Haan meelo ninka oo qaqayliyaayo guraawo. 9 iyo 5 li deeri, 9 iyo 7 li deeri, 9 iyo 2 li deeri, haan guraawo way farriinta an andiraawo. 9 iyo 2 mal roogo, 2026 la rooga. Belelaqi ka dhagaagten waana wal hasiinku nageelena hanas yoge. May kale faday inaan farriin andira. Haan Cabdicasiiska ana madaxweyne maaba'ee waqtishay 3 sano koora dhammaaday. Usi ii haan oo daalimiinta ora fadhiyo beenta in sheegahay. Oo tahriibka inka kooy tahriibka. Haan han tahriibi i usi farriinto yar inta ku darfade. Cabdicasiis wal ogye 4 sani dalkun ini maamulo leenka tala galay. 4-tii sana han dhammaati. 3 sani walku badan. Ya dadkun walla eraw helii siyaasadeed kala rooga eri. Cabdicasiis, adii baa sheegtay heliisa ka rooga ertay, hoog ma ka roogi korto. Hobba adee liiska ka roogi ada ertay ku bati. Hoog ma ka roogi korto, bilaahi xaqiiqa kiin xaqiijiya, hoog mana kala roogi korto. Hoog manii kala roogi korto. May kala fadee? Way faday ini ana ku hadala. Xalay way aragaayay ini iyo ereng. Way ku shaqeeyane, doorasho ku shaqeeyane, guddi ku shaqeeyane, mag doorasho. Bal Ilaahay siinka dhaariyey, lanka xalay doorasho ku shaqeeye leh. Guddiga isu suu biilay fiiri. Lankoo bannaankan baha koro maka jar haani madaxtooyada lay guddiga naftiisba. Haani madaxtooyada guddi kuweelnadi. Haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna marna suurtagal ma nagadaasa. Afar qofood kolko oo ka hirti ini dadkun deegaankun South West inta leeg ini arrimoojo iyo go'aanku deeraan marna ma oggolaada doogno, maana dhihi doonta Ilaahay idin shay. Way kale fadeeye inaana farriin indira dhammaan dhallinyarada ciidanka ah ee qalabka sida meel walba iyo ku rogan deegaanadu. Dhallinyaradu way farriingan ka diraane, dhallinyaroy, lan oo waqtishay dhammaadi, xaaladiis huntaa, tahriib la kashaani oo bilxaqiiqa tahriibka balle ay siin qaladnay. Cabdicasiis tahriiba la kashaani, waana tahriiba ka baxay, ani siin xaqiijiya doongeek. Haddii Ilaahay era tahriibkiisu laha ka geli beledka Baydhabo ka nagoy qaba. Marka way fadaane dhallinyarada rooga gobollada dalka inta badan. Dhallinyarada way fadaane, way fadaane.
Way fadaane. Way fadaane. Way fadaane dhallinyarada. Dhaafis. Way fadaane. Way fadaane. Way fadaane inaan fariinto yar inta aanan marsi dhallinyarada oo geeka hakeerti beledka Baydhabo. Way ogtiina Cabdicasiis geeka meeluusa hakeeri xaafado kumida magaalada Baydhabo waay. Dhallinyarada ciidanka Xudur jooga walaysa sax in taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haan Qasa Dheer roogana sidoo kale. Haan rooga Weejidna sidoo kale. Haan Buur roogana geeka sidoo kale. Cabdicasiis iyo intaa keertii magaaladaas Baydhabo way fadaane fariintana ninka nagna. Dhalinyaro ilaan tahriib injeed ay siin duufsanay. Saraakiil etiin, ciidamo etiin, dowladda aan shaqeeyaasan, lankaas usuu baa sheegay inay dowladda shuqulanka lahayna dowladda ku bay. Marka lan dowladda ku bay eri ay siin duufsanay. Intaasna way faday inay aan dara dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo. Una way etiin ahaani una hordhaamba una la jarni tababaradii oo qayb kumida un wal ku qaadani oo saaxiib dhowna nin lahaay. Dhammaan haan anta fadhiye iyo haan beledka Baydhabo fadhiyoona isku mid aan ningayin un. Markii laku reebay Cabdicasiis inta tahriibka ka koyti, dhallinyarada kale dad walaal ew safkoo nin ayin, ehela nin ayin, qaraabi nin ayin, minin shishalbaan. Laakiin ay nin shalbaan. Afarta lan tahriibka ka koyti Cabdicasiis i unuu dadka inay iswarsano fadaan insha Allahu tacaala. Way faday marka inaysan saasin ogaataan waliyaro beledkaas roogano ciidamada xoogga dalka iyo booliiska ku tirsano isin siin la jara doonaan insha Allahu markanka damboyta. Eed iyada aan mahadsantiin, walay kala gooni iyo gaargaaraan is araga doogna. Eed iyada aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lankala arow madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen shalay doorasho ka kooy Digil Mirifle Soomaalida kale deegaanadungni la degan ogolaanshisho iyo madaxweyne kanagadi 4 sani dhammaysdi wakhti lanka dari dowladda federaalka iyo nabta dadka deegaanka ogolaanshisho iyo haddana ka roogi 8 sana wal dhowr bilood ewa anka hersan. Laftagareen walaalkanagu dulmiga ka reebana an sheegana hob usa noo diida. Xadiiska kale nabiga calayhi salaatu wasalaam may hay: "Man ra'a minkum munkaran falyugayir biyadihi." Maha haddii aadan awoodnana fa bilisaanihi, haddii aadan awoodnana galbuha ka dhacaas maha. Marka una ma iska dayaane ini una mayla raay USA galantiis gobana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo dhammaan marti sharafta iyo ciidanka meelan ku sugan, may siin lahaa salaanta islaamka siinka salaame. Intaas ku dib mayba siin sheega faday Soomaalida way kamaamahase dheriga may karka kasheeni kuleelka wala oo isan guryaayin hasiinka saari oo isan halgankan anka jartaan meelan isan roogdan iyo xabadda isan siinka dhiyaasi inaaja ma'e ini isan raaxaysadaasen oo raaxa eta xabad ini raaxa eta ma inaaja ma'e. Laakiin mayba sababta isan bannaanka siin saartay isan halgankan gorin qaadateen mayba waa cadaalad daro oo deegaankana iyo naytow dadki kaana dareemen saas maaha. Wayla eraay wala hadda dareeran wal una raallo ka nagadaana ama raallo ka ena ama raallo la kahaado koro ma'e. Lankala erow madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen shalay doorasho ka kooy Digil Mirifle Soomaalida kale deegaanadungni la degan ogolaanshisho iyo madaxweyne kanagadi 4 sani dhammaysdi wakhti lanka dari dowladda federaalka iyo nabta dadka deegaanka ogolaanshisho iyo haddana ka roogi 8 sana wal dhowr bilood ewa anka hersan. Wakhti haqaadadi hoob usu wal qobodaw oo usu wal taraw intaasaytiya wal haqobado lahay wal hatara lahay dadka cadaalad an suu biifadi dhibaatada usu jeysidi maka nagadaw walka sheekay walka sheekay doona gee kastaba dhigaayinka dhigasen wala una fadaana may ataa una habad ma fadaana dhadhibaatayna ma fadaana Nana dhibaatay ma fadaana, may fadaana, may fadaane sidii aada shalay lakiin dooradii nabadi lakiin dooradii albaabkii aad lakiin furnay dadka ini aada furta oo aada dhibaatada dhaafta walkoo waaye maaha hoblakoo waaye wali la suubiyow way wahaa ini layska kaa reeba diinta nafaraasa diinta nabiga alayhi salatu salaam may leeyaa cunsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka hoo gardaranyana galantis qaboy, holka gardaranyana galantis qaboy. Saxaabada may weydiiyeena hooba USA may la raay USA laka gardaranyo waaba fahangnay, hooba USA gardaranya may suubiyaana galantisa qobadaas dulmaga ku reebas maha lafta gareen walaalkana dulmaga ka reebana an sheegana hob USA noo diida. Xadiiska kale nabiga calayhi salaatu salaam may hay man ra'a minkum munkaran falyugayir biyadihi maha haddii aadan awoodnana fa bilisaanihi, haddii aadan awoodnana galbuga ka dhacaas maha. Marka una ma iska dayaane ini una mayla raay USA galantiis gobana maaragtay taasba hadda awoodna haan kala niin dambeeyaan Ilaahay idin jeey. Marka waana iyo wanaag iyo walaalnimo iyo no'ata usuba dulmaga ka reebna fadaana saas maaha sida la sheegayo Ilaahay idin jeey xaqinga helaasan dadka isin matalaasan xaqsho helaayan nabada ka nooladaasan horumara deerasan xuquuqdin oo isin latiin oo deegaankan Koonfur Galbeedka la hayteen ikii federaalka la hayteenna mas-uuliyaddii onoo mas-uuliyiinta asiin matalaan iyo siin ballan qaadana in isin helaan waana siin kula shaqeeyaana doo badan meelan mabaahan shaqi niintaala shaqi siintaala isingna Ilaahay way siinka rajeeyane ini isin una dhan oo wada jir eh Ilaahayna guulay maalintoo maalintun un haynana sida haadaw intii un meel isku koyna iyo oo la guulaysadii deegaankii la xureeyey dowlad caadil ee dhisni ini iniskoynan iyo Ilaahay ninku rajeeya dhammaantana. Iyadan mahadsantiin. Soomaaliya, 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 Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, ciidankeenni, saraakiisheenni, cadowgeenni hadhoo, cadowgeenni, cadowgeenni, cadowgeenni.
Waa hagaag daawada, maxay kula tahay yacni dhacdooyinkan in wiilashan Soomaaliyeed qoladaanna ay wiilal Soomaaliyeed hub usoo dhiibeen oo ay noo dagaalama leeyihiin? Ilaahan kuugu dhaariyey, ayaan darada haysata ninkaa dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee raba inuu inta qora qaato la dagaalamo wiil kale oo Soomaali ah oo aragti siyaasadeed la isku diidan yahay. Adduunna waa khasaaray, aakhirana waa khasaara ninkaas. Sababtuna waxay tahay mushaarkiisa waxaa laga yaabaa $200, kan ugu roonaaba qaata ugu fiican dowlad goboleedyada ciidamadooda $200. Naftaada u jar, meeshaad ku dhimanaysana aadan hubin wax kaaga horeeya adduun iyo aakhiro. Ayaan daradaa ka waran. Waa waxyaabaha qaar ee aad garan yacni aad ula yaabayso marka aad yacni si miir qabta aad u fiiriso. Marka runtii aad wax looga xumaado waaye in casrigan la joogo wiilal Soomaaliyeed hub la isugu dhiibo oo rag kuraas ku loolamaya berrina heshiinaya inay ku wada dagaalamaan. War miyaadan wax ka baran dagaalkii Raaskambooni ee dhex maray dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland? Maalmo kadib waxaa la arkay Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qoslaaya, yacni wada faraxsan, wixii hore ka heshiiyey, waaranadii la iska baabi'iyey, wixii hore xalay dhale laga noqday. Wiilal Soomaaliyeedaa ku dhintay dagaalkoodii, kuwaa ku dhaawacmay. Marka raggaa hadda maxay faa'iideen? Macnaha waxba ma faa'iidin. Shala haddii ay fikri lahaayeen xaaladdaa kuma dhici lahayn. Marka daawade, maxaa dadkan dhallinyaradan Soomaaliyeed maxaa caqligoodii qaatay? Maxaase lagu baraarujin karaa? Aragtidaada reeb. Waa hagaag saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aynu fiirino, ugu dambeyntii Koonfur Galbeed ayaa iyaduna waxay eed weyn u jeedinaysaa dowlad ka mid a dowladaha taageera Soomaaliya, iyadoo leh hubka dowladdu nagu soo weerarayso waxaa bixiso dowladdaas. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqe ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay hub dibadda laga keeno u weecisay dagaal siyaasadeed oo sokeeye, beddelkii yacni loo adeegsan lahaa dagaalka argagixisada lagula jiro. Guddoomiye Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in hubka ay dowladda Masar siiso Soomaaliya Uu yahay kan lagu dhibaataynayo dadka reer Koonfur Galbeed, kaas oo fagaarayaasha lagu soo bandhigay inuu yahay taageero loogu talagalay amniga qaranka, laakiin loo weeciyey in maamuladii dowladda xubinta ka ahaa lagula dagaalamo. Marka Koonfur Galbeed waxay leedahay hubkii Masar ay usoo siiso Soomaaliya inay argagixiso kula dagaalanto anagay nagu soo weerartay. Marka saaxiib, maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenana waa naga intaa. Tan iyo isarageenna kan xiga, nabadgelyo.